Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa si kulul waxay ugu hadleen diyaaraddii siday ilaalada madaxda labada maamul, kuwaas oo maanta laga celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, kadibna dib loogu celiyey halkii ay ka yimaadeen. Puntland ayaa sheegtay in ciidamo ka tirsanaa ilaalada madaxweynaha Puntland oo hordhac u ahaa safarkiisa Muqdisho laga hor istaagay inay ka soo degaan magaalada Muqdisho, taasoo ay ku tilmaamtay mid halis gelisay nolosha saraakiisha iyo askarta saarneed diyaaradda. Bayaan ay soo saartay madaxtooyada Puntland ayaa lagu eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay carqaladaysay shirka wadatashiga siyaasadeed, islamarkaana ay wiiqayso kalsoonida u dhexaysa dhinacyada. Sidoo kale Puntland ayaa sheegtay in guddiyada farsamo ee dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka ay horey ugu heshiiyeen hannaanka shirka, balse tillaabadan ay dhaawacayso heshiisyadaasi. Dhinaca kale Jubbaland ayaa iyaduna si adag waxay ugu hadashay dhacdadan, waxayna sheegtay in diyaarad waday wafdigooda iyo ilaalada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe lagu amray inay dib ugu laabtaan magaalada Kismaayo xilli ay ku dhoweyd inay ka degto garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Jubbaland ayaa ku tilmaamtay tillaabadan mid mas'uuliyad darro ah oo khatar weyn gelisay nolosha rakaabka, gaar ahaan iyadoo aan la hubin in shidaal ku filan lagu soo laaban karo. Sidoo kale Jubbaland ayaa sheegtay in diyaarad kale oo rayid ah isla maanta laga celiyey garoonka Muqdisho, taas oo muujinaysa xaalad qallalaaso oo amniya. Labada maamul ayaa dowladda federaalka waxay ku eedeeyeen inay doonayso baajinta shirka, islamarkaana aysan muujin niyad sami iyo diyaargarow dhab ah oo lagu xallin karo khilaafaadka siyaasadeed. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin eedeymahan loo jeediyey. Dhacdooyinkan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli dalka uu wajahaya xaalad siyaasadeed oo xasaasi ah, islamarkaana la sugayo qabsoomidda shirka wadatashiga.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.